Soo dhawaad, saaxiibyaal. Waqtina idinku dhameeyey ma rabo furfurasho iyo waxyaabaha badana ay dadka ku bixiyaan. Videoga ayaa toos u gelaynaa. Videogan maanta waxaa rabaa in uga hadlo afar cashir oo ay hooyaday i bartay ayadoon ogeyn. Markay cashiradaasi baraysa, ayadoon ugu talagalin bay i bartay, laakiin aniga waxay noqdeen cashiro inta aan noolahay mar walba i daba socdo ee aan iga harin, mar walbana aan ku dhaqmo, wax weyn ay taray. Waxaan rajaynaa adigana inay wax badan kuu taraan. Marka kusoo dhawaa videoga. Casharka koowaad ay hooyaday bartay ayadoon ogeyn waxaa waaye: maradaada way kaa wardheer tahay. Dharka aad gashan tahay meeluusan hadalkaaga gaaraynin ayuu gaarayaa. Marka waxaa dhacday, cashirkan wuxuu ku yimid waxay aheeday marka dukaan baa lahaynay, dukaankaas baa joogi jiray xilliyada duhuradii oo kale ilaa casirka inta udhexayso. Intaas iskuul ma lahayn, marka anaa intaas joogi jiray, laakiin inta kaleeto iskuul iyo dugsi iyo waxaas baan lahaa jiray. Marka sidaas darteed intaas maadaama aa joogo dukaankana, mararka qaar waxyaabaa qaqabanaya, waxyaabahaas baa marka dharkaiga haleyn jiray. Waa nacay marka dharka anoo nadiifa imaanaya duhurkii, casirkiina anoo wasaqeynaa ka tago. Markaas baa waxaa sameeyey fanaanad aan keliya markaa dukaanka joogo ku shaqeeyo. Fanaanadii baa marka mar walba dukaanka joogo gashan jiray. Isbuucii hal mar mise laba mar ayaa dhaqi jiray, xasuustaa. Marka maalin bay si fiican u wasaqooday, maalinka ku xigaa gashtay. Marka markaas bay hooyana timid, waxay tiri: "Fanaanadaa gashan tahay maaha fanaanad inaad gashatid ku fiican, iska soo bixi." Markaas bay cashirkan meesha siga siisoo ahaa: maradaada way kaa wardheer tahay ee marka mar walba ku dadaalay tiri waxaa gashanaysid. Meesha wixii ka dambeeyey mar walbeeto waxa ay daba socday cashirkaas oo ahaa in waxa aa gashanayo aan mar walba ka taxadiro inaysan wasaq ahayn, inaysan jeexnayn iyo inay aniga ugu soo baxayaan. Marka sidoo kale adigana maradaada way kaa wardheer tahay ee ka taxadir waxaa gashanaysid, sababtoo ah qof meel xagga kaa arkay baa markuu ku arko adoo dhar fiican gashan wuxuu ku leeyahay: "Qofkaas qof fiican waay, qof nafsadiisa jecel waay, qof isku kalsoon waay." Qofkaas hadal maadan ku gaari karin, laakiin dharkaagiisa u labisantaa markuu arkay buu wax fiican kaa aaminay, soo ma? Casharka labaadna wuxuu ahaa hooyada ay bartay ayadoon again. Aniga iyo hooyo ayaa waxaa ka imaanay maalin magaalada. Markaas waddada ayaa soo soconnay. Waddada baa waxaa ku arkay marka yar aan saaxiib ahayno, isku fasal ahaan jirnay baa waddada isku aragnay. Markaas dukaan buu fadhiyay, aan meeshaa maraya. Markaas buu magacaygu saddexaan iigu yeeray, Cabdinaasir Khaliif Haashi uu yiri. Markaas anigana marka aad u daayaraa, magacayga saddexaan maadaama laygu yeeray iyo haddii laygu yeerin ba isku mid ba ii aheeda. Ha saaxiiba dhahay, sidii baa ugu sii tagay, hooyaa la sii socday. Marka xoogaa sii soconay bay hooyo waxay tiri: "Wiilka saddexdada magac magacaagu saddexaan kuugu yeeray, waa si fiican ugu salaami wayse, waa u gacan qaadi wayse oo gacanta ugu salaami wayse." Aqaanaa dhahay, anigana waa waxaa waaye sidii baa ugu sii tagay. Marka meeshaas ayadana qof kasteeto oo magacaygu si saddexaan iigu yeera si fiican baa u salaami jiray. Maalinkaas wixii ka dambeeyay anigana waxaa bilaabay in aan dadka aan rabo in aan attentionkooda dhammaystiran aan helo, aan rabo qofkiina si fiican iigu soo jeesta aan rabo kale magaciisu saddexaan inaan ugu yeero. Tusaale, maanta haddii magacaagu saddexaan lagugu yeero, xogaa waxaa dareemaysa qofkaas inuu ku sharfay, qofkaas inuu wax muhiim kuugu yeeray, soo ma? Marka waa trick maanta dhammaan adduunka la isticmaalo in qofka magaciisu saddexaan ha baratidi, marar qaarna ugu yeertidi, sababtoo ah waa game changer. Adigana samey. Cashirkii saddexaad ee hooyada ay bartay ayada ogeynna waxaa waaye: fadhiga marnaba ha ku salaamin qof kaa weyn ama xushmad kaa mudan. Tanna waxay ku imaatay anigii hooyo ay fadhina dukaanka baa waxaa yimid macalin af Ingiriis ii dhigi jiray oo macalinkayga ahaa. Marka isla markii uu yimid, hooyo koruu salaam, ii waran xaaladaadu yiri. Anigana meeshaa fadhiyey, salaam buu gacanta ugu salaamay. Marka anigana maadaama aad u daayaraa maan istaagin, macalinkii fadhigiina ku salaamaya isku dayay. Isla markii uu macalinka gacantiisa aan qaban rabay bay hooyo waxay tiri: "Waryaa, istaag, macalinkaaga maa fadhi ku salaamaysaa?" Meesha ayaa ku istaagay, macalinkiina anigoo istaagsan ayaa salaamay. Marka meesha cashirkaa ka bartaa wuxuu ahaa inaadan marnaba qof kaa weyn ama qof xushmad kaa mudan aadan fadhi ku salaamin hadduu istaagsan yahay. Marka mar walbeeto oo aad salaamaysid qof kaa weyn ama xushmad kaa mudan, fadhi inaad ku salaantidi waxaa ka fiican inaad istaagtid oo qofkaas istaag ku salaantid. Haddaa istaag ugu kacdid, qofkaas waa sharafta, soo ma? Cashirka afraad ee hooyada ay bartay ayadan ogeyn waxaa waayay in aad iskala bixisid xabadkaaga banaanka inta garbaha dib u dhigatid si aad kalsooni u dareentid Allah maantay. Anigoo yar baa marka xaafadda deganiina baa waxay saarneed meel yaroo dalcad ah, buur yar camal ay saarneed. Buurna ma dhihi karo, wax weyn ma ahayn, dalcad yar ay ahayd. Marka xaafadeena markaa kusoo dhowdahay oo aad soo kori rabtidi, qof kasta normalina markuu qofka dalcad kora xoogaa saan buu rogma si uu dalcadda u koro. Marka anoo dalcaddii kora, hooyo albaabka guriga taagan oo aan saan u roganahay bay inay aragtay, waxay tiri: "Biya iskala bixi, xabadkaaga bannaankeen, garbaha dib u deji, qof toosan iska dhigay," tiri. Marka sidii wixii marka waa i saameeyeen oo waxaa yidhi mar walba waa koraysatay, masaan baa ugu kori jirta meeshaan inaa isku fiirsadaa bilaaba meeshii oo aan dhaho Sida aa u kori jirtay hadday sidaas aheeday, waxaa ka saxan inaad iskala bixisid oo xabadkaaga banaankeedoo garbahada dib aa u dhigtid ayaa ka habboon. Marka meeshii wixii ka dambeeyey sidaas inaa sameeya ayaa bilaabay. Hadda nool marin maanta waxaa lahaa xabadkaaga bannaankeen, garbahaada dib u dhig, kalsoonida muuji, jooji cabsida, jooji dadkiina fiirin waynaysid. Waxaasoo dhani waxay kaa saacidaynayaan in kalsoonida ay sare u kacdo. Marka marnaba markaa soconaysid garbahaada saas oo saasaa tahay, ka taxadir. Maxaa fiiri, dase howl adag maaha, wax fudud waaye. Ha noqonin hawo raac ee noqo hadaf raac. Haddii kale waxaa dhihi doontaa hawa adduun aniga ihaleysaye. Saaxiib yaal, videogan waxaa uga hadlay shan cashir oo aan ka bartay dad millionaires ah. Inaa videogaas daawatan ayaa idinkula talinaa. Intaa videogan video ku xukulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad baan idiin rajaynaa. Dalkoo nabad ah, insha Allah.